Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxda Somaliland. Annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto." Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday. Qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah. Xagga ii dhig. Puntland baa kuu soo hartay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaa doorasho consulan dhishayaa," buu yidhi. Markii laga reebay saddex degmo oo hadda dib laga waxeeyey, intii kale doorashadii waa ka dhacday. Oo weliba dagaal buu ku galay oo uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso xabad kaga riday si doorashada qofkii codka loo geliyey, dadka loo geliyey. Waa la geliyey, doorashadii waa dhacday. Gaalkacyo qaybteeda waqooyi laga bilaabo ilaa Somaliland qofkii cod bay qaadatay, nabadna waa heshay. Waa arkaysa wax laamiyaal iyo adduun iyo wax laga dhisay, waa arkaysaan, iyo qurux iyo amni. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni dadka jooga miyaa waalan? Ma doqoma? Ma magaciisiba? Codkoodii baa la rabaa in la waxeeyo. Markay saas tahay, koonfurtii Soomaaliya oo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magac, maxaa la yidhahda, magaciisii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay in qof iyo cod aado. Geedigaas baa la isku raacay. Baarlamaankii Jamhuuriyadda ayaa ansixiyey, guddigii waa la ansixiyey, doorashadii waa la ansixiyey. Hadday saas dhacday oo wax walba golihii wasiirada ay soo mareen oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii uu ansixiyey oo wax walba la ansixiyey.